Uga hadli doonaa haddii la idhaahdo maxaa ni waxbaa ii shaqayn leh, maxaa ku dhacay talo? Suga, suga, suga. Waayahay, hala wada gudbiyo barnaamijka, hana ka hor dhicina. Anigu si saxaan uga hadli doonaa, cidda adkaatayna waan sheegi doonaa. Waayahay, waa mahadsantahay. Sii gudbiya barnaamijka. O xaggan inaan ka baxay noqonaysaa. Suga, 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 suga. Niyo waxbaa ku jira meesha. Waayahay, so si fiican codkayga idinma soo gaadhay. Waayahay, sii gudbiya, iswada gaadhsiiya. Caawa run baan idigu kala sheegayaa. Waxaa meesha magacyo qabiilood baa la isticmaalayaa, Daarood iyo Hawiye, laakiin anigu ma odhan doono Daarood iyo Hawiye, laakiin magacaas waan ka boodaynaa. Horta Daarood iyo Hawiye meesha ma wada ciyaareyn. Laba qof baa horta wada ciyaarayay. Laba qof oo shaksiya ayaa horta wada ciyaarayay. Daarood meel ciyaarayo laga badiyeyna ma jirto, Hawiye laga badiyeyna ma jirto, Daarood badiyeyna ma jiro, Hawiye badiyeyna ma jiro. Marka runta laga hadlayo oo dee ma odhanayno sheekada meeshaa dhex taalla haddaynu dhahno, ma garanaysaayey, Daarood iyo Hawiye wada ciyaarayay oo isballansado, labadii oday baa wada ciyaarayey, ama ma garanaysaayey, arrintaasi dad badan bay ka xanaajinaysaa. Markaasay intaa u yarayno, horta meesha qabiil kaga hadli mayno. Laba qof baa, ma garanaysaayey, wada ciyaarayey, laakiin may ahayn qabiilla, may ahayn, laakiin iyagaa magaca qabiilka qaatay oo yidhi waxaanu nahay qabiil hebel. Magaca way qaateen, way afduubteen, waxay yidhaahdeen waxaan ku ciyaarayna magaca Hawiye iyo Daarood, laakiin Daarood iyo Hawiye ay matelayeen horta may jirin. Taas inaan caddeeyaan rabaa. Laakiin markayn tooda soo qaadanno, hala gudbiyo barnaamijka, is wada gaarsiiya, sii share gareeya dhammaantiin. Waaye, markaan tooda soo qaadanno, ciyaartii hore sidaan warka ku hayo waxaa badiyey ninka la idhaahdo Shiine. Shiina wuxuu ku badiyey 700,000. Horta Hawiyow, haddaa xaqiiq doonaysaan, 700,000 baa laydinkaga badiyey markii hore, soo ma? 700,000 ayaa markaa ninkaa dee beesha Hawiye magaceeda sheeganayay, kolle ma matele, lagaga badiyey. Waa score aada u badan, 700,000. 3 milyankii wuxuu leeyahay 300,000 ayuu leeyahay. 300,000 haddii lagu daro waa 1 milyan. Wiilkaas Bilaal la yidhahdo, Bilaal Bulshaawi, waxaa lagaga badiyey 700,000. Waxaa kaloo laga xiiray timihii baa laga xiiray. Waxaa kaloo lagu sameeyey wejigana dambas baa loo mariyey. Meeshaasna wiilkaas waa ka ooyayey. Adigu wiilkaas TikTokga waa lagu ciilay, waa lagu bahdilay, runta marka laga hadlayo. Marka xalayto ayaa ciyaartii labaad ahayd. Ciyaartii hore saasay ku dhacday. Nimankii Hawiye waxa weeye waa laga badiyey, ma garanaysaay. Kadibna Hawiye waxay ballansadeen, nimankii magaca Hawiye ku ciyaarayeyna xalaytay ballansadeen. Xalaytona markaa ballantii waxay noqotay inuu Bilaal Bulshaawi uu dad badan soo watay, dad badan buu soo watay, goobtiina waa yimid. Markaas markay ciyaartu maraysay 40 daqiiqo, 40 minutes markay maraysay, 40 daqiiqo, hala wada sheegaray barnaamijka, 40 daqiiqo markay maraysay, Hawiye waxay marayeen 300 may 300, adigu tiro 400,000 ku dhow ayay marayeen. Shiine markii uu arkay meesha waxa ka soo socda, ninka raggii horta anigu Shiine kulama yaabani inuu cararo. Shiine anigu nin kula yaabaya ma yihi. Sayidkaa waxaa laga hayay gabay sugaanta lagu dhigto, coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneen, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday caraqdoodii. Aduguba caqlaad leedahay, aduguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Marka yacni cararku, orodku waa siyaasadda ugu fiican ee magaraysa qofku isku badbaadin karo. Biology wuxuu dhahdaa "run or fly". Markaad wax aragto, libaax markaad aragto, waa inaad duusho ama waa inaad cararto. Markaa Shiina inuu cararo anugu ceeb uma haysto, waayo dee Shiina timahaas hadduu iminka laga xiiro, waxaa laga yaabaa timo dambe inaan isoo bixin odayga. Markaa cararkii Shiine waa ku saxsanaa, ama khadku ha ka xumaado ama wax kale ha ku dhacaan, Shiina inuu cararo ceeb may ahayn. Waayo dee ma garanaysaa, markaad ciyaarta aragto 40 minute, 40 minutes, 40 minutes, markaas 400,000 la marayo in lagaa badin, adiguna 7000 ama 5000 dhaafi weyday.
Waxay noqonaysaa inaad meesha iskaga tagto ama khadkaa xumaaday dhe ama reason. Marka arurta anigu arrinta cararka dad badan oo wariyaalaan arkayo leh waa qaldamay, timahaas ka xiiro, caynkaas saa sameeyo. Arrintaa horta anigu cararkaas lama yaabani oo ninka ragga ma garanaysaayay, waayo dee mid kalena way jirtaayo. Bilaal Bulshaawi waa nin dee Shiina ka yar daahaan, ma garanaysaa, waa daahaan uu ka yar yahay. Isla markaasna Bilaal Bulshaawi waa nin lagu bartay TikToka. Horta waxaa qalad ahayd inuu Shiina la ciyaaro nin TikTokera. Shiina isagu waa Facebooker. Facebooker iyo TikToker baa la kala yahay. Dhalinyarta Muqdisho haddaad imika la ciyaarto, marna horta ka badin maysid, waayo iyaga TikTok baa lagu bartay, TikTok bay kusoo caanbaxeen. Adigu si walba haddaad dad u urursato ood lacag u keento, ma garanaysaa, marna kama badinaysid. Mid kalena way jirtaayo, haddaa inankaa yar haddaad ka badiso, ma garanaysaa, wax badan oo saameyna ma yeelanayso. Dee wiilka yar buu ka badiyay baa la leeyahay. Haddii uu, ma garanaysaa, kaa badiyo oo uu ku legdana, nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen baa la leeyahay. Nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen, dabagaaladiin dhacay ma aragteen. Sababta markaa iminka loo bumbuuninayo cararka Shiine oo anigu aan gar u arkay waxa weeye wax kale maaha. Waxaa leeyahay Shiina ninka waa, ma garanaysaa, daahaan waa ka wen yahay, ma garanaysaa, wiilkanna waa yar yahay. Wiilkan yar inuu, ma garanaysaa, 40 minutes ku gaadho 400,000 maxaa keenay? Barnaamijkaa la shargaray. Waxa keenay baa idiin sheegaya. Waxa keenay kow, wiilkan horta waa ooye. Oohinta dadka Soomaalidu, qofka ooye aad bay uga dambeeyaan. Qofka hadduu ooyo, xataa kuwa qabiilkaaga kaa soo horjeesanaya. Horta wiilkan waa ooyey, waa laga oohiyey, timihii baa laga xiray, wejigaa daasad loo geliyey, dhibaataa lagu sameeyey. Sababta dadku markaa xataa kuwa xalayta lacagta dirayay, cid walba qabiil qaar Daarooda xataa Bilaal Bulshaawi u diraya lacagta. Waxaa dirayey Sheekh Shariif baa duduna lacag dirayay, Xasan Cali Khayraa lacag dirayay. War xalayto nimankii, magarasa, mucaaradka waaweynaaye lacagaha Soomaaliya ka dhacay baa lacagta dirayay. Hawiye xaggee lacagta ka keentay? Hawiye jaalla, Hawiye hala shargalay barnaamijka. Hawiye lacagta halkaad ka keenteen? Xalayto baanka soo jabsateen, noo sheega. Inaan lacag mayda haysan waa laydin ogaa. Hawiye lacag ma haysan. Hawiyo lacagta meesha ka keenteen ma noo sheegi kartaa? War waxa weeye 40 seconds 400,000, haddii 40 kale lagu sii darana waxay 800,000 bay gaari lahayd. Markaa Shiine markuu xaaladda qiimeeyey, odaygu waxa uu yidhi TikToka ayaa layga xidhay iyo report iyo waxaas maaha. Taas waa la iska garanayaa. Dee kolley adii waxa ka fiicnaan lahayd, dee TikTokiisana private buu geliyey, waa la arkayaa. TikTok private ku jirana dee hawada lagama saarin oo taas ma jirto, taasu ma jirto. Laakiin ninku waxa uu qiimeeyey 40 daqiiqo kale hadduu kusii jiro inuu ninkan milyan gaadhayo. Ninkanna waxa uu hiiliyey beeshiisa marka laga imaado Soomaalidii kale iyo dadkii kale ee beelaha kala ahaa, macaal ama Dir ahaw ama, ma garanaysaay, Isaaq ahaw ama, ma garanaysaay, Raxan Weyn ahaw. Xataa Raxan Weyn baa diraysa lacagta, cid walba way diraysa. Marka waxyaabahan ku qosla waxaa ka mid ah ninkani xataa hooyadii baa dagaalka ku jirtay. Hooyadii, nin hooyadii dagaalka ku jirto aan la yaabeen. Waa nin hooyadii la hadlay, hooyo, hooyo, walaashii baa dagaalka ku jirtay, hooyadii baa ku jirtay. War Shiine hadduu xalayta Muqdisho joogi lahaa, horta mama noolaadeenba, wallaahi mama noolaadeen, waa la dili lahaa baan malaynaya. Soo maad garan? Shiinow, ciin baad gashay, waxa weeye ciin baad daaqday, ciin, ciin baad daaqday. Ta kale waxaan la yaabay, aada ugula yaabay, nin Bilaal Bulshaawi dul taagnaa oo caanaha ku shubay, kii caanaha ku shubay maalkiisa, kaasu siduu u xanaaqsanaa. Waxaan is idhi haddii macaa la sari lahaa midhiiga kama yimaadeen. Maca dadkii hareere ag taagnaa inay dagaalkii Beder galeen baad moodeysa, Beder inay qaswatul Beder alkubra iyo Uxud inay guulaysteen baad moodeysa. War nimankan showniyo waa niman hurdaba. Xataa waxaad moodaa marka qabyaaladda la eego, dadka kale oo dhan Hawiyaa ugu qabyaalad xun, Hawiyaa ugu qabyaalad xun. Qabyaaladiisa waxaa ku dareensiinaysaa, horta Soomaalida waxay tidhahdaa libaaxa hadla liba aw waraabaha ciya iyo liba iyo magaranaysa waraabaha aamusa keebaa daran? Hawiye waa aamusan yihiin, balaaye laakiin la aamusan yihiin. Xalayto waxaad dareemaysaa ilaa wariyaashooda waxay leeyihin timaha iska xiro, wallaahi bilaahi talaahi deyn mayno. Dagaal caadiya ka tahay. Hawiye waxa weeye bisadda Waa ka ciyaar, jiirkana waa ka naf. Horta Hawiye oo naf buu ka yahay. Haddii laga badin lahaana waxaan u malaynayaa xalayta dagaal bay magaalada Muqdisho ka ridi lahayn. Waa nin nimankaa dibiyaan loola ciyaaray. Nimankaas waa niman aan kaftana aqoon, cadhana jiq ah, jiq bay. Waxa weeye caano isku shubayeen. Hooyadii baa dagaal ku jirtay, walaashay heblaayo maxay mamuunay mise deeqe, deeqo deeqo waa guulaystay. Waar ma halkeed ku guulaysatay? Ma jannadii baad gashay? Waxaan waa ciyaar bay. Nimankan ciyaar umay qaadan, laakiin Hawiye TikTok in laga ciyaarayo umay qaadan, laakiin in xabad laysla dhacayo iyo in furan lagu jiro ayay u qaateen barnaamijka. Waana sababta ay magaranaysaa xalayto maca hagbadihii iyo ayuutooyinkii u bixiyeen. Nimankana xalayto ayuuto umay hadhin, ayuuto uma hadhin. Waxaanan ogaaday mataqaanaa Hawiye Daarood iyo Isaaq ba isagaa ka qabyaalad xun. Qabyaaladda ku jirta Hawiye hoostay fadhidaa un maahan, way aaminsayin maahane. Iminka Isaaqu iyagu hadday dee ku necab yihiin ama ay ku dilayaan way kuu sheegayn. Daaroodkuna waa saas, way kaftamayaan. Ninka Daarood hadday isdishaan waxbaa wada cunaysaan, wada shaahaynaysaan, laakiin Hawiyuhu saas maaha. Hawiyuhu waa nimanka xalayto TikTokga ilaa hadda wadwada ee magaranaysaayay u qaadan laba siduu hebel u tegayba, siduu hebel hebel waa in timaha laga xiraa bay taageen, hebel waa in timaha laga xiraa. Wariyaal waaweyn baa waxaa soo qoraya. Markaa aabbaha qabyaaladda horta waa Hawiye. Hawiyow, qabyaaladda Soomaali waa idin baratay. Reactionkiina waa reactionka ka bixinayaan dad arkaysa, reactionkay ka bixinayaan iyo caanaha laysla dul taagayo iyo hooyada lagu cayo. Weligay maarag nin hooyadii TikTok u cayale, hooyo hooyo, ee hooyadiina magaranaysaayay khadka ku jirto, islaantii baa ku jirta khadka, odaygii baa khadka ku jira, islaan magaranaysaa inantii baa ku jirta, walaashii baa ku jirta. Dadka noocaasa ee sidaa u dhaqmaya ee TikTokga u haysta dee in dagaal magaranaysaay la baabiiyey oo sharaftoodii iyo karaamadoodii. Waxa uu leeyahay wiilku hadalladiisa waxaa ku jirtay aan aadka ugu qosla waxaa ka mid ahay: sharafteenii iyo karaamadeennii waa la badbaadiyey caaw hooy, anna saddex xiniyood baan. Nimanka noocaasa TikTok lala ciyaaray. Nin kaloo hawi dadka kale hooyooyinkood macaa ma oga, aabbayaashood ma oga, laakiin kuwan odaygii baa kula socda, aabbihii baa kula socda, awowgii baa kula socda, Muuse Suudi baa kula socda, Sheekh Shariif baa waxaan kula socda hadduu doono lacagta diraya, Xasan Cali Khayraa xalayto lacagta dirayey oo akowna kala sitay. Nimankan iyo cuqdada iska saara Hawiyow. Hawiyow, inan yar baa timaha laga xiiray, wejigana wax loo mariyey. War maalimo hore nimankaasu macaa markay Daaroodku iska badiyaan, horta anigu TikTok markaan arko nimanka badane, nimanka ugu badane wejiga dambaska kule ee daasada madaxa loo geliya waa wada Hawiye. Haddaa run la doonayo, TikTokga waxaa ku adag oo magaranaysaay Daaroodku maalin walba idka badiyaan. Waan arkay anigu iyadoo kuwa ugu caansan oo weliba digsi madaxa loo gelinayo, kaba afka ku sida oo meeshaa lagu bahdilaya arkay. Welina ma faan noocaaso ama magaranaysaayey dad meelaha Daaroodoo leh ama Dhulbahanta ama Ursangeliyo leh ka kacay ka kacay ma weli ma arag. Laakiin idinka waxaa laydku ogaaday ciyaartan oo qura sidaa uga falceliseen. Waxaa laga yaabaa iminka nimankaa lacagta ugu badan diraya ee nimankaa u diraya dhalinyartaa inay magaranaysaa Daarood yihiin, weliba ay Dhulbahante yihiin iyo Warsangeli. Nimanka lacagta diraya inay dadkaa yihiin baa laga yaaba. Laakiin idinku waa isu wada habar wacateen, rag iyo dumar. Hablihii baa maca magaranaysaa ay kiishadahoodii fadhaateen, heblaayo noo suta weerarkii xalata, heblaayo heblaayo. War Hawiyow, cuqdadan iska daayay in maadeerayaal. Waxaan waa TikTok, ciyaar bay ahayd. Waxa weeye magaranaysaa dee ciyaarta noocana dee dagaal baaba ka dhigaysaan saa u dhaqmaysaan iyo ilaa hadda miidiyaha. Waxaa dee niman geel laga qaaday oo kale, niman waxaa u hadlaysaan si niman la laayey oo geeloodii laga qaaday oo dad iyo duunyaba la baabiyey baa u hadlaysaan. Xitaa wariyaashiinii waaweynaa ayaa waxay leeyihiin saasuu sameeyey, qalad buu sameeyey Shiine, waa in timaha laga xiraa oo tima aqbalayno ya. Marka waxa weeye waa niyow heedhaha dee sidan waxa weeye waa ku gumoobeysaan, sidan ma fiicna. Waxay ahayd xataa haddii dee wiilka laga caqli badiyey oo khadka loo xumeeyo la yidhi shirkadda Facebooka iyo waxbaa qalad noqday iyo waxbaa, ninka Shiine inuu baxsado sax bay ahayd. Shiine inuu baxsado anigu waan taageersanay 100%, waayo Soomaali waxay tidhahdaa Nin aan waxa soo socda garan waxa jooga ma garto. Shiina wuxuu qiimaystay 40 minutes after maxaa dhici kara. Waa 800,000. Ninku la ciyaaraya waa nin TikToka ku dhashay weyn, wiilkanu TikToka ku dhex dhashay. Shiine horta waxaa seegtay, Shiine waxaa seegtay baan u sheegay, talaan siinaya Shiine. War Shiine hadduu iminka Daahir Calasow iyo nimankaa la ciyaari lahaa iyo nimankaa uu kabaha u gelgelin jiray ee uu wax ku dhamuuqi jiray hadduu la ciyaari lahaa, wuu ka badin lahaa. Oo dee nimankaas waxaa laga yaabaa inaanay Hawiyaha kale macaal lacag uma quudhayaan kuwaas, oo siyaasadday nimankaas ku hadlaan oo qabyaaladday ka hadlaan oo Hawiyaha kale baa nacabba macaal. Hawiyaha kale hadduu iminka Shiina la ciyaari lahaa ninkaas, Shiina mar walba u badin lahaa. Waayo waxaa laga yaabaa Hawiyaha kale macaal lacag ma siinayaan ninkaas. Waxay odhanayaan war niyow Shiinaan u codaynaa bay leeyihin, Shiinay siinay, waan ogay saas. Laakiin Shiina wuxuu doontay nin TikTokera oo TikToka ku dhashay oo waktigiisii jooga oo calankiisii taagan yahay oo ooyey oo uu timaha ka xiiray oo uu bahdilay oo uu bajaaj saaray. Nimanka noocaasa waa arkaysaan TikToka Muqdisho unbaa meesha ugu badan laga isticmaala waa Muqdisho. Nimankan Hawiye marka laga imaado TikToka, dhalinyartooda Muqdisho joogta waa dadka ugu badana TikToka iskale. Horta TikToka iyagaa iskale. Anigu TikToka dee magacan Hawiyin baa lagu qorin, horta iyagaa iskale oo dee u badan. Oo waxaan dee maalin walba la wacdiye la leeyahay war haniikinina, Daaroodna maaha, Dirna maaha, cid kalena maaha. Dadka TikToka meesha Muqdisho dameeraha kusoo jaasa, balaayo dhan sameeya, waxaa meeshaa dee saraawi waxa aad garanaysaan tirada badan leh, horta cid kale kuma jirto, reer kale kuma jiro. Nimanka shalayta uu la joogay, ma garanaysaay, Wasiir Dubbe uu lahaa wacdinayey, dee cid kale kumay jirin. Nimanka la wacdinayey waa dee Hawiyin baa lala hadlayay lahaa dhaqan xumadan joojiya, soo maad garan. Markaa nimankani horta Shiina waxa seegtay inuu nimankaa kale raadsaday ahayd, nimankaa waaweyn inuu daasado madaxa u geliyo oo ma garanaysaay burdhakada u mariyo oo meelaha inuu raadsaday. Sidaasay horta barnaamij ku qurux badnayd oo dee nimankaa inuu raadsaday ahayd. Waa nimankaa uu ka badin lahaa, waana loo garaabi lahaa. Waxaana lagugu garaabin weligaa. Horta mid iska ilaali ninkaa yar oo ma garanaysaa ninkaa maca haddaa uu kaa yar yahay ood ka badiso, badiskaagu badanaa ma muuqanayo. Iminka Shiine 700,000 buu ku badiyey, soo ma? Shiine iminka 700,000 uu ku badiyey ilaa hadda lama hadalayo. 3,000 baa Hawiya la yaayacayaan, 3,000, 300,000 baan ku badanay. Waxa weeye 400, maca 400 uga dhig, maca 500 uga dhig. Intii bay nagu wereerinayaan caawa oo dhan oo aan Facebooka kaga jiri laane. Qalad baa lagu sameeyey. Qaar ba waxaan arkaya YouTube-ka ku jiroo leh Bilaal Bulshaawi oo la shirqoolay, waa la shirqoolay bay yidhaha, waa la shirqoolay. War ninka yaa dilay baa shirqoolkan uu sheegaya? Wax waan sii dhegeystay, wuxuu leeyaba shirqoolku waxa weeye Shiina markii uu arkay in laga badinayo ayuu cararay, wiilkiina timuu ka xiiray, wejigana waxbuu u mariyey, daasidna uu geliyey. De waxaas ma shirqool ba Hawiye? Waxaas ma shirqool ba Hawiye? Waa nimanka u haysta haddii TikTok laga badiyo dhimanayo wey. Way dhimanayaan nimankaas, way dhimanayaan wallahi. Laba habeen oo isku xigta haddii wiilkaa laga badin lahaa, yacni wuxuu ka dhigtay serious. Waa ninka hooyadii la hadlay, hooyey, hooyadii maruun buu ku sheegay, hooyoy, walaashaydii heblaayoy. War dadkani maxay ahayn? War dadkani waxay usoo shaqo tegeen TikTok bay u shaqo tegeen. War waxaan u sheegaya dadka kale, waxaan u sheegayaa ee TikTok isticmaalaya, nimankaas horta nimanka waaweyn ee dee beesha Hawiye ka soo jeeda ama Facebook iyo waxaa isticmaala waa la ciyaari karaysaa oo nimankaas waa caadi oo haddaa kuwaas Hawiye macaal lacag u diri maayo, waa loogi. Kuwaas sida dameerka rarta oo TikToka ku dhex rarta Daaroodu. Laakiin ciyaalkan Muqdisho jooga ee laga dhaadhiciyey beri baa laydin laayey iyo beri baa dagaal laydinku qaaday iyo waxyaaba noocaasa lagu sheekeynaya la leeyahay, hooyadii u canaya ee aabihii u canaya ee yacni 300,000 baan ku badiyey caawa oo dhan, ma garanaysaa meel wal yacni xataa isagaaba imika Soomaalida waxay tidhahdaa dameertu geela hadidisee iyadaaba sii qurufle. Iminka waxay sii quruf leeyihiin oy meesha u fadhiyaan ay leeyihiin waxa weeye, ma garanaysaa, waa cadaalad daraa lagu sameeyey. Xafladay wadaan, xafladay wadaan, way xafladaynayaan. Doorashadii waxaad moodaa inay Farmaajo kaga guulaysteen. Anugu markaan saa barnaamijka u eegay waxaan idhi war hee dhaha, war iminka ma dowladdii nabad iyo nool baa laga guulaystay? Ma nabad iyo nool oo ma waxaa la leeyahay Daaroodna nabad iyo nool bay ahaayeen? Dee mucaaradkii waa saas oo kale, saasaa loo dhigay.
Meesha kursiga ma Sheekh Shariif baa ku fadhiistay mise Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud baa ku fadhiistay? Horta iyagu siyaasadday barnaamijka ka wataan. TikTok caadiya ma ciyaarayaan. Haddii macaa la leeyahay Daarood iyo magaranaysa Hawiyaa kala badiyey oo caadi oo qabiil qabiila maaha iyaga, laakiin toodu waa tii mucaaradka oo lagu laday qabyaalad, oo lagu laday magaranaysaayey wax iska celin, oo lagu laday magaranaysaayey yaan laydkaba adkaanin, oo la moodayo in kursigii loo diiday. Hawiye waxay xalayta u haysteen markii uu ka carray ninkaa Shiine. Shiine ilaa hadda wuxuu haystaan inuu kursigii macaa la carray u haystaan. Shiine waxaa loo eryanaya iminka kursigii wuu la carray baa leeyahay. Kursigii Xasan Sheekh ku fadhiisan lahaa ayuu horta ninka laga raadinaya. Shiine waxaa laga raadinayaa waa kursigii, maaha magaranaysa ciyaar xalayta laga badiyey maaha. Waayo ciyaarta laga badiyey xalayto dee ilaa maanta inay taagnaato maaha, ilaa maanta inay taagnaato maaha. Ninkaa Shiinana waa nin magaranaysaay nin weyn ma aha, waa ilaa dhowr iyo soddon jir weeyaan, 32 jir weeyaan. Dee ninkuna hadduu 32 gaadho timuhu uma soo baxaan ba hadduu iska xiro, ma fahamti? Shiino timahan haddii imika laga xiro waa inuu Turkiya tagaa. Turkiyana waa $7,000. Marka haddii timaha lagaa xiiro $7,000 oo deficit ah oo loss aad gelaysaa, loss baad gelaysaa. There is no where when there is no loss and there is no profit, break even point baad gelaysaa. Waxaa economiga lagu dhaha break even point. Waxaa la dhahdaa where there is no loss and there is no profit, waa markaanu jirin khasaare iyo macaash toona aanu jirin. Markaa Shiina haddii timaha waaweyn ee uu ilaalinayo ee habeenkii markuu seexanayo uu bacda ku xidho laleeya waa laga xiiraya, adeer inuu carro sax bay ahayd. War Shiinow, ama waxaad tidhahdaa private baan geliyey, ama shirkadda Facebook baa ka TikTok baa ka yaabtay oo tiri China baa laga daawada. Waxaasoo dhan waa sax. Oo dee waxa weeye inaad meesha sii fadhido timaha lagaa xiiro adoo ninkaasoo da-daasa, dee adaa wiil ka yar doonto qalad sameeyey. Miyaad Daahirkaa ballansatid oo dambas madaxa u gelisid oo nimankaa boos iyo kuwaa miyaad ballansatid? Kuwaasaa looma ooyaane. Iminka wixii ka dambeeya waxaan kuu sheegayaa, ciyaar dambe wallaahi haddaad ninkaa la ciyaarto laguma arkayo. Ciyaar dambe haddaad ninkaa la ciyaarto horta laguma arkayo. Sababtaan lagu arkay baan kuu sheegaya. Dhalinyarada waxa weeye waxaa jira qeyb macaa hadday doonaan Warsangeliya ama Dhulbahantaa oo adiga kaa codaynaya, oo ama dee dadkaa kale wada isku deegaanka tihiin oo adiga aan codka ku siinayn oo ku codaynayn. Waayo iyaga waxay yaqaanaan, waxaabay leeyihin ba ninkanaa madaxweynaha meeshu yaa doortay ninkan madaxweynaha TikTok waa Bilaal baa lagu leeyahy. Markaa nin madaxweynaha dad u haystaan haddaad la ciyaarto, carar baad sheegtay, afka ciid lagu gelin doonaa ninkaa. Mar dambe anigu waxaan ku odhan lahaa, mar dambe arrintaa ha isku khasaarinin. Xalaytana waad badbaadday, maskaxdaadaad maashay, maskax maal baad noqotay. Horta anigu saasaan samayn lahaa, wallahi been idiin sheegi maayo. Dad badan baan arkayle muxuu la cararay iyo cayn. War adeer, nin tima laga xiirayo, nin da oo timaha laga xiirayo, caqliga ku darsada adeer. $7,000 oo Turkiya Shiina kama taagayo, waa nin saaxiibul ciyaal. $7,000, 7,000 ama 8,000 baa laga qaadaya Shiina, diyaaraddii tigidhkii ku dar. Muxuu la cararay baa leeyahay? Muxuu la carari waayey? Muxuu la carari waayey? Dad meelahan timuhu habeen walba usoo baxaanoo iyagu maalin walba timaha iska xiira waxay leeyihin muxuu la cararay? Xaaladda adeer, circumstansiga, xaaladda fahma. Shiina waa cararaya, wallahi anu weligii iyo allihii Shiina timaha xiiray. Anigu run baa idiin sheegay, Shiine timahaas ma rabo inuu xiiro, inuu taabto ma rabo, xataa in far laga jaro ma rabo. Waxaabaa leedihin ha xiira baa leedihin, Shiina tima xiiraya. Marka waxaan u sheegayaa Bilaal Bulshaawi, nabar gardarro Allaha kaaga dhigo, timuhu way kuu soo baxayaan, wiil yar baa tahay, ha ku ooyin maxaa timaha layga xiray iyo war ninka timuhu way soo baxayan, ninka timuhu way soo baxayaan. Adeerka inaad timaha ka xirta maaha, Shiina waa adeerka, waalidinkaar ha noqonin. Ciyaartaana ma garanaysaa runtaa wanaagsan. Ciyaartii xalayto waxaa badiyey Bilaal baa badiyey. Ciyaartii xalayto waxaa badiyey Bilaal, waayo saddex arrin buu ku badiyey. Horta ninkaa Bilaal, ma garanaysaa, oohintan iyo hooyadii uu la hadlaya iyo war horta ciyaal inaad la ciyaarto maha. Qof ciyaala haddaad la ciyaarto, hooyadii iyo walaashiiba ay ag fadhiyaan oo TikTokiisa ay daawanayaan oo ma garanaysaa, waxaa la ishordhigay Khashaafad weyn baa lays hordhigay. Saa waxaa la leeyahay heesta heblaayaha la geeyo, heesta heblaayaha la geeyo. War Shiinow, nin siyaasi aad hayde, maxaa waxaan ku geliyey horta? War waxaan iska daaniyo ciyaaladan, haddaad cid la ciyaarayso ciyaalada iska daa. Wax juniora ama wax TikTok laga yaqaano, Bilaal oo kale qabyaalad kama hadlo, waan ogahay, wax qabyaalad kama hadlo. Madaxweynehan aba meelahaasuu iska calool weyn iyo meelahaasuu iska marmaraa. Waa carruurtaa Muqdisho belediga, waa ri belediyo Muqdisho joogta weeyaan, meeshaasuu iska boodboodaa, waxaasuu duuduubaa. Waa wiilkii Hargeysa lagu xidhay weyn. Horta Bilaal Bulshaawi waxa uu kusoo caanbaxay shaaha Hargeysa lagu xidhay buu kusoo caanbaxay. Nuu berigaasan bartay, berigii shaaha lagu xidhay. Waa ninka qura ee Hawiye ee shaah magaraysa isagoo cabaya. Hawiye horta qof walba way bumbuuniyaan. Waa nimanka noo bumbuuninaya le talent buu leeyahay. Socdaal, Socdaal bay noo bumbuuniyeen, waanu qaadan. Waxay noo bumbuuniyeen Faladagan, waanu qaadan. Wiilkan la yidhaahdeen shaah baa lagu xidhay, anugu berigaasaan bartay. Huna Bilaal Bulshaawi maad ka soo hadashay bay gulaan. Waayo baan ku uri, Bilaal Bulshaawi waxaa la yidhi shaah baa lagu xidhay. Saan ku uri, ma ninka shaaha lagu xidhay baa markaa ka soo hadla? Maxaan markaa idhahdaa dadka? Maxaan u sheegaa baan ku uri dadka i daawanaya, wiil shaah lagu xidhay? War waxaas war noqon maaye. Ninkani muxuu qabtaa? TikTok buu joogaa baa la yidhi. Waa madaxweyne, waa madaxweyne aan xafiis lahayn, meel magaranaysaa tegin, cid dooratay aanan jirin. Hawiyaa isu doortay kursiga. Waxaan la socdoo dhanna 50-ka qof ee daba ordayaana waa kuwii ma golihii wasiiradaan malaynaya, golihii wasiirada. Shiina af libaax buu galay, af libaax. Ilaahay baa badbaadiyey. Xalayto hadduu Muqdisho joogi lahaa, nimankii caanaha ku shubayey sida u xanaaqsanaayeen, wallaahi naftaa ka baxday, nafta. Saasaan u eegay, mid baan wejigiisa saa u eegayo. Gabadha waxay leedahay, siduu carraa, bahalkiisa buu xidhay, wallaahi ma daynayno, ma daynayna maraysa. Ciyaar ma garanayaan Hawiye. Hawiyow ciyaar horta Hawiye iyo ma garanaysaa iyo waxaas iyo xifaaltan iyo in waxa laga sheego ma rabaan, ma rabaan. Waa dadkaa ma garanaysaayey aan kaftanka garanayn. Ciyaarta haddii macaa laga baxsado, yacni qofku hadduu macaa ka baxsado, dee ciyaarta uu ka dhaco, uu idhaa khadkaa iga xumaaday, ma aqbalayaan, ma aqbalayaan. Ilaa hadda waxay u fadhiyaan oy tacsiday u fadhiyaan waxa weeye hebel baa timihii laga xiray. Waa ninkan Bulshaawi timuhu way soo bixi doonaan, u soo bixi doonaan. Shiino waxaan leeyahay, war Shiinow, TikTokgaa kolley dayn mayside. Ninkaasu intay timuhu soo baxayaan, ninkaa intay timuhu soo baxayaan, ninkaa laba arrin u samee: inaad lacag u dirto, inaad $500 u dirto, tiraahdo war $500, war Siciid waan ku salaamaya. Inaad wiilkaa $500 u dirto, tiraahdo war heedhe inaadeero Bilaalow, 500-na qaado, ma garanaysaayey, familiga iyo hooyadii macaad la hadasho. Hooyadiiba macaa xanaaqsan. Bilaal Bulshaawi qura ma xanaaqsana, islaantii dhashay ayaa macaa xanaaqsan. Marka inaad ninkaa lacag u dirto, iska sasabto oo tiraa niyo 500 qaado, niyo dee dhar iyo wax siiso, idaa ilaa adigaa balaayo dee madaxa la galay. Iyo inaad ma garanaysaa TikTokga ninkaasu intay timuhu soo baxayaan aad ma garanaysaa TikTokgu intay wiilkaa timuhu soo baxayaan aanad ma garanaysaa TikTokga iyo meesha aanad soo agmarin. Waxaanan leeyahay sheekada qabyaaladda ha la joojiyo. New TikTokgana waa wax dee layskaga ma garanaysaa kifaaxo weeyaan. Dadkii sameeyey waxay u sameeyeen maaha qabiil iyo waxaa looma samayn TikTokga. Waxaa loo sameeyey waa wax fanis, waa wax iska fana, waa fanoo kale. Barnaamij baa lagu soo bandhigaa, dad baa comedy qosol kusoo bandhiga. Mar haddiiba sheekada maraysoba ninkii xalay tan naga badiyey baan raadinaynaa, maca qabiilkiisi la raadinayo, waxay noqonaysaa dee in iyo sheekadaasi ay magaranaysaayey haddii mar dambe ciyaar kale la ciyaaro de laysku xumaanayo, dagaal baaba dhacaya de. Marka Soomaalidu cawaan weeyaan. Inta la odhan lahaa Soomaali baa TikToka isku dishay oo 500 iyo 500 baa TikToka isku dilay, waxaan odhan lahaa anugu horta nimankaa Muqdisho jooga dhalinyarada ah, nimankiina TikToka ku jira ha la ciyaarina, ha isbarina, waxooda ha wataan, timanaha ka xiiranina. Waayo ciyaalkan dee timaha laga xiirayo waxaan iyagu waxay u arkayaan dee inaad nin ka baxsaday oo kaleba inaad tahay bay u arkayaan. Marka waxaan odhan lahaa inta la odhan lahaa 500 oo Soomaaliya isku dishay TikToka, ilaan waxaa xalayto dagaal baa dhacay meesha, dagaal baa dhacay, ciyaar may ahayn, ciyaar may ahayn.
Ciyaarta ilaa hadda la hadalhayo ee magaranaysaye Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh bay lacagta dirayeen. Nimanka lacagta diray waa nimankaasay xalay tahay. Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay, Xasan Cali Khayrow, lacagtaad ummadda ka xadday miyaad TikTok ku bixinaysaa intaad dadka masaakiinta u qaybin leh? Anigu shaki igama taagna. Hawiye lacagtan ku ka keenay? War Hawiye lacagtan ku ka keenay? Bal ii sheega. Hawiye lacagtan ma haysanay, lacagtan meeshuu ka keenay ayaan anugu rabaa anigoo mawliida. Bal ii sheega, qofka Hawiye ii sheegaya lacagtan halkee laga keenay? Lacagtan Hawiye waxa uu ka keenay waa la garanaya. Baanankan ay soo jabsadeen xalayto, ilan Hawiye oo lacag la ordaya. Xataa Hawiye marka TikToka la isticmaalayo sidiisa, marka caadiyan loo isticmaalayo, maha dadka lacagta ku bixiya maha. Gacanta alla gooyey Hawiye, wallahi inaan been idiin sheegin. Hawiye Ilaahay gacantuu gooyey. Dee imise ninoo Hawiyaabaa ciyaaray, habeen walba ciyaaray, magaca Hawiye ku ciyaaray oo laga badiyey. Malaa 10 bay gaadhayeen, 10. Markaa xalayto Hawiye meeshay soo jabsadeen. Waar Hawiye horta lacag kuma bixiyo TikTok, runta marka laga hadlayo. Sideedaba de sideedaba Hawiye maaha reeraha TikToka lacagta hura maaha. Anuu run baan ka hadlaya, been igu iman maysid. Waar arrintaas ma qalad baa mise waa sax? Hawiye lacag bixinaya horta hore umaan arag xalay marka laga reebo xalayto. Markaa halkay wax ka yimaadeen, siday wax u jiraan baa meesha taalladii soo ma? Ilan Hawiye hore oo lacag bixinaya lama arag. 0.5 baana xataa kusoo diray, 0.5 ayaanay usoo dirayn qofka ciyaaray. Waay nimankii horeen arkaya Hawiye habeen walba dambaska wejiga loo marinayey, digsida madaxa loo gelinayey. Kuwaas maxay ahayn? Hawiye maan ahayn? Hawiye ahayn mise kuwaas qabiilo kale yihiin? Hawiye qabiile mise wiilkana dee isagu Hawiye kale wiilkan ciyaarayaaba waxaan malaynaya waa Hawiye soo ma? Ma Abgaal baa talo mise waa Habargeer? Ma kala garanayo. Waar kuwii horeba u ciyaarayeen inay Hawiye u ciyaarayeen, xalayto meeshan Hawiye soo jabsaday ayaan ilaa hadda isweydiinaya. Meeshan Hawiye xalayto soo jabsaday ee 400,000 ku gaadhay, 400,000 ku gaadhay. Hawiye weligii 400,000 ay daawatay oo dee lama arag dee hore hore iskoorka hadda xalaytay dhigeen. Marka waxa weeye Xasan Cali Khayre ayaa lacagtii campaignka bixiyey, lacagtii campaignka xalayta bixiyey Xasan Sheekh, lacagtii ummadda xalayto meeshaasay gashay. Waxaa la yidhi, ma garanaysaayey, war niyow, sheekada waxaa laga dhigay, waxaa la yidhi niyow qoladan kalena waa nabadii nolol. Xataa Shiinihii, Shiina wuxuu difaacaa Hawiyuu difaacaa, soo maad garan? Shiina intaasoo sanaba wuxuu ma garanaysaa u haraaday waa Hawiye. Farmaajo waa ka soo horjeeday, ma fahamti? Haddana caawa hadday meel ku arkaan waxa weeye way dhibaataynayaan, dhibaatay u geysanayaan, ma fahamti? Markaa xalayto waxaa la yidhi waxaa ciyaaraya baa la yidhi Farmaajo. Farmaajo ahaan baa laynoola ciyaarayaa, haddii laynaga badiyo kursi ma helayno. Nimanka horta saasay isu soo urursadeen. Waa sidii ay geela u ururin jireen geela markay Muqdisho dagaalka ka gelayaan. Muqdisho kale waxayna aragnay, Muqdisho kale markay berigii ay magaranaysaa ay dhaweydada laysaystay, waa ku yidhi geela hala ururiyo, waa ku geela isku dardarayey. Markaa xalayto shilinba shilin baa la isku daray. Xataa hagbadii islaamiya xalayto jaarkayga ahaa ee Hawiye waxaan soo diray 7 euro, 7 euro hebel akoonkiisaa kusoo diray, geliya geliya, ku iibiya ku iibiya, ma fahamti? Xalayto dahabkii macaa iibiyeen, akownadiiba iibiyeen. Dadka noocaasa haddii lala sii ciyaaro dee qori bay soo qaadanayaan. War heedhaha waxaan leeyahay, dad dahabkoodii iibiyey oo hawlahoodii oo dhan bixiyey, haddaa istiraaraan Daaroodoo ka badiya, meeshaa dhiig baa dhacaya. Ilmaadareyaal, nimankaas lacagtooda iyo badiskooda toona habadgelina. Weliba dhalinyarada Muqdisho joogta waxaan leeyahay, idinkuna waxaan talaan siinaya qolada TikToka isticmaasha. Waxaan leeyahay new TikToka waxyaabihii comediga ay soo gelin jirteen ee qosolka ahaa ee dhalinyaradu soo gelin jirtay halkaa ka sii wada. Qabyaaladanna iska daaya, waayo sheekadan qabyaaladdu kolley meel xun bay ku dhamaanaysaa oo la yaqaanaa. Haddii cid laga badiyo oo lagu qoslo oo lagu oriyo, weliba nimankaa Hawiye haddii laga badiyo, dadka kale anigu ma aaminsani haddii laga badiyo iyo haddii kale isku mid bay u tahay iyaga, oo iyagu waxay aaminsan yihiin inay reer hebel yihiin.
Reer hebelna haddii TikTok lagaga badiyo, de waa reer hebel, soo ma? Haddii imika reer hebel, haddii Isaaq TikTok lagaga badiyo, haddii kaleba Isaaq waa Isaaq un de, Daaroodna waa Daarood. Laakiin nimanka haddii TikTok lagaga badiyo aan seexanayn ee qoriga kusoo qaadanaya waa Hawiye. De markaa nimankan yaanay nalayne, faraha laga qaado. Wallahi billahi inaan belidii sheegay, waan arkay. Waa niman aan waxba aqbalan. Hebel baa timaha laga xiray bay diiday ilaa hadda islaamihii macaa u ooyeen. War nimankan niman inaga aamusan weeyaan. Horta nimanku waa niman sharaf badan oo iska aamusan, laakiin hadday kacaan walle inaan Dir iyo Daaro toona la arkaynin. Nimankan iyo cambuuladooda ha iska cunaanay, inaga daaya, hala ciyaarana, hala ciyaarin. Qof dambe Hawiye hadduu ku socdo, waxaa tiraa: "War nin anigu kula ciyaari maa, iga tag niyo dhe, orod cid kula ciyaarta doono dhe, raxan weyn doono dhe, raxan weyn." Nimankaasi waa caadifadaysan yihiin, caadifad bay wadaan. Walaalayaal, caadifadda ka daaya. Qaar baa waxay soo qorayeen hala report gareeyo. Sheekadiina ma report bay noqotay? Qofkii hadlaba hala report gareeyo, TikToka ha laga report gareeyo. Shiina TikToka wallahi inaan ku joogay waxaasay lahayn. Ninkaas waa idka caqli badiyey, waa idku baashaalay, dee ku qaata. Qofku waa idka magaras, qofku hadduu ka caqli badiyo waa la iska daayaa. Ninkaa ka hadha. Shiinana waxaan leeyahay si uu private-ka ninku ugu qaatay iminka ilaa hadda bahalkii private baa ka saaran. Markaa odayga niyo ku qaata xalayto waxa weeye, isagu markii hore wuxuu islahaa dagaalka noocan malaa dhici maayo buu islahaa, laakiin kolley dee waa taarikh buu qaatay oo uu arkay meesha waxaa jira. Markaa cidna ha report garaynina. Hawiyo, Hawiyo, niman Irir Samaalaa baa tihiin. Hawiyo, waxaan idiin sheegayaa, niman tolkayaa tihiin, dadka ha report garaynina. Kaftanka barta, ha lagaa badiyo, ha lagugu oriyo, timaha ha lagaa xiro. Markaa niyo kaftanka barto, iska daaya, iska daaya mixnada inaga daaya. Iyo dagaalkii 19 waxaa lasoo dhigay oon ku qoslay, mataqaanaa, 1991 baa lasoo dhigay. Maanta waxaa la isku soo agsawiray Siyaad Barre, Ilahu naxariista, Caydiid. Nimanka ka dhigaya dagaalkii 1991 soo celinaya ee yidhi, ma garanaysaa, ey waxa weeye sheekadanba waa 1991 ba ka dhigaya. Dee waxaasoo kale ciyaar ma noqonayso haddii lasii wado. 1991 intay dhaaftay 2021-ka noqonaysa, soo ma? 1991 baa imika Facebooka haysta. 1991 maxaa keenay meesha? Waxaa keenay waa naxli baa keenay iyo dee ma garanaysaa in dee la leeyahay saasaan samayn jirnay iyo wax noocaas. Marka waxaan leeyahay, horaan uga hadlay TikToku lacag in lagu helo iyo in magaranaysaa la wada ciyaaro. Culummadu waxay sheegeen inay khamaar tahay TikToka. Horta arrintaas waan ka hadlay xalayto, culummaduna way ka hadashay. Dee meeshii lacag baa lagu kala helayaa, cidda lacagta helaysa iyo cidda ciyaaraysa iyo qofka bixinayaba intaba dembi baa ugu sugan. Taas wayn garanaynaa diiniya marka laga hadlayo. Laakiin wixii hadday dhaceenba, faalladii wixii dhacay baa inagu ka hadlaynaa marka. Laakiin xaaraan iyo xalaal keebuu yahay, taas waa la wada ogyahay, culummaduna waa ka hadashay. Xataa culummadu waxay yidhahdeen laadhuuda, maaragtay, laadhuuda rabadaanta la ciyaaro ayay magaranaysaa lagu sheegay qof hilib doofaar faraha kula jira, soo ma? Marka waxaan idiin sheegayaa, niyow, qabyaaladii baa soo noqotay. Hawiye iyo Daarood meelahaas ereyanayo oo isdagaalamayo, xabad madaxa iskala dhacaya ma rabno. Waxaanu leenahay, aan ku baaqaynaa, xaaladda ha la dejiyo. Inta waxaana ay jiraan ay sii jiraanna ciyaaraha kale ha la joojiyo, dadkana barnaamij kale oo magaranaysaay kale ha loo shido, filinkan wax kale ha la shido. Ciyaartaa xalayto dhacday saameyn xun bay keenaysaa haddii lasii wado ama de lasii hadalayo. Waxaaba dhaantaba iyadoo laisu soo karbaasho, reere laisu soo karbaashaa dhaanta. Marka waxaan leenahay TikToku maalimihii ugu dambeeyey o dhan reere kale isku haystay. Haddii haddana reerihii kalena ay sii qabsadaan, maalimo dhowto reere haystay waa arkaysa, dumarkii baa iscaayaya iyaguna, balwadaha lahaa baa iscaayaya. Haddii reerkana kusoo darsamo TikToka, abka TikToka Soomaaliyaba in laga xidhaan ka baqanaya. Wallahi waa laynaga xidhaya TikToka. Iminka waxa qabiilooyinka isku caayaya, dumarkii baa iscaayaya, qabiilooyinka baa iscaayaya. Haddii reerihii kalena iscaayaan, dee abka TikTokaba waa laynaga saari doonaa, hawadaa laynaga saari doonaa. Weliba kuwa Muqdisho joogaa laga saaraya, kuwan Yurub jooga dee laga saari kara maayo. Dadka Yurub jooga iyagoo abku caadi u isticmaalaya, laakiin nimanka badda gelaya waa nimanka magaranaysaayey jooga Muqdisho ama Hargeysa ama Garoowe ama Jigjiga, nimankaas hawada laga saaraya. Waxaana idiin sheegayaa, wadamada Yurub shan wadan unbaa lacag lagaga qaataa TikToka.
Dadkiinan jooga Soomaaliya isticmaalka TikToka idinkaa ugu badan, soo ma? Maalin walba waa dhex taagantiin, lacag laakiin kama samaysaan. Qof dee yacni qof Yurub jooga number ugu xidhay maahane, badankiinu lacag kama samaysaan. Follow badanna waa haysataan, dad badanna waa idin daawadaan, lacagna kama samaysaan. Haddana isku sii dishaan idinkoo lacagba ka samaynin, ma garanaysaayey? Waxa weeye marka waxa weeye dee new TikToka Soomaalida waxa u fasaxay garan maayo. Farmaajona maalin dhoweyto waa iskugu yeedhay, habla iyo wax ka niikiyo waa loo sheegay. Farmaajo waan ku hambalyaynaa inuu niikadii joojiyey. Niikadii baa la joojiyey, dhaqan xumadii waa la joojiyey, laakiin meesha waxaa soo galay niikada iyo dhaqan xumadaas marka laga hadlayo iyo qabyaaladda, keebaa weyn? Waxaa sii dhibaato badan qabyaaladda, waayo waxyaabahan kale cid kalema saameynayaan oo fisiqunba dee dembi bay samaynayaan dembigaa, laakiin iyagu ku koobay oo qofkaa waxaa dee niikinaya qofkaa kale waxaas ugu koobay. Laakiin marka sheekada qabiil laga dhigo, arrinta qabiilka nimanka keenaya TikToka waxaa iyo wax ka daran baa dhacaya. Dad baa isku dili doona, dad baa 1991 iyo saasaad ahayd iyo waa la isdilaya, afku wuu xumaanayaa. Markaa nimanka waxaan leeyahay, dhalinyarada TikToka ee Muqdisho joogta yaan lala ciyaarin. Haddaad dee Ilaahay doonay, haddaad Ilaahay dee magaranaysaay aad garanaysaan, hala ciyaarin raggaas, waayo wax ka soo kordhayaa ma jiraan. Iyaguna waxaan leeyahay xafladahan iyo barnaamijkan ay wadaan joojiya. TikToka qaab wanaagsan uga faa'iidaysta, dadka wax u sheega, bilicda Soomaaliya soo duuba. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamij kaga baxaya waxa weeye, warniyow, reerna lagama badin, reerna may gumoomin. Dad ba waxay moodayaan inay reer hebel gumoobeen oo laga badiyo oo reer hebel ay gun yihiin. Waxaasaa dadka ka dhaadhacsan. Waayo dadka ciyaaraya waxay leeyihiin reer hebel baa cayn ka noqday, reer hebel baa laandheere ah. Reerkii laga badiyey micnihiisu waxa weeye waa gun oo laandheere maaha. Soomaaliduna waxaa way ka xanaaqdaa. Soomaaliduna reerkaaga guna haddaad ku tara way isdilaysaa, hadduu maca gun yahay waa isdilaysaa, waa isdilaysaa. Marka waxaan leeyahay FIFA ummadda Soomaaliyeed meel waliba joogtaanba, shanta Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. TikTokana qaabka loo isticmaalo ma naqaanee, appka aynu iska tuurno, appka aynu iska tuurno. TikToka sida loo isticmaalo ma naqaano. Niike iyo fisqi iyo qabiil iyo dad isdila iyo dad timaha iska xira ayaan kusoo kordhinay. Wiilkaa timaha laga xirana waxaan leeyahay, waar adna media ka yara naso oo xoogay iska yara joogo, timuhu inta kusoo baxayaan kadib soo noqo. Reportka iyo waxaasna la iska daayo. Barnaamijka intaasa kusoo afmeerayaa. Waxaana leeyahay wiyow, dee waaba badiseenbe, bal meel naga fadhiista, waa badiseenbe, annagaaba idle waa badiseen xalaytee. Bal niyow dee badiska iyo ka badbadinta naga daaya. TikTokana idinkaaba iskalaba, Muqdishoaba dee waxa soo galaa Muqdisho joogaan. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeeraya. Aad iyo aad waa mahadsantihin, habeen wanaagsan.